Waxaan halkan iskugu nimidnay guddigii caafimaad, guddigii barnaamijka tallaalka boolyada ee gobolka iyo culimadii gobolka, gaar ahaan degmada Boorama, annagoo dadka u jeedinaynaa in ay dib u bilaabmayo barnaamijkii ololaha kahortaga ciribtirka boolyada, xanuunka boolyada, oo sanadkan mar uun la qaatay, laakiin uu socon doono ilaa sanadku intuu imika dhammaanayo uu soconayaa. Waqtiyo badan buu nagu soo noqnoqon doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Bisha Abril buu soo noqon. Waxaa laga yaabaa qiimeyn baa la samayn. Haddii ay qiimeyntaasi soo saarto markaa in uu barna inuuna jermiskaasi joogin Somaliland ama Soomaaliyaba, waxaa laga yaabaa markaa inuu ka yaraado. Haddiise uu joogo, waa la joogtayni. Iminka waa bille, laakiin waxaa laga yaabaa haddii barnaamijkaasi uu soo baxo in laga dhigo weekly, laba wiigba mar, labadii wiigba mar. Waayo waxa weeyaan waa xoojin, waa lagu soo celcelinaya. Kusoo celcelintu maaha dhib, laakiin waa uun xoojin qofka dareenkiisa lasii xoojinayo, la dardargeynayo. Laakiin wax allaala waa laba dhibcood oo biyo ah oo dawa uun la socoto. Labadaa dhibcoodii way dardargelinayaan uun qofka jirhkiisa dareenkiisa ku jira ee kahortega difaaca, awooddiisa difaac unbay dardargelinayaan, laakiin wax kaloo dhiba umale. Haddiise laga waayo Soomaaliya bisha Juun ama bisha May haddii laga waayo, waa laga yaabaa markaa inuu hoos u dhaco. Laakiin haddii kale waxaa laga yaabaa in lagu soo celceliyo oo ay fayrastaa wareegaysa hawadu meel ay salka dhigto ayay leedahay. Waa sidii diyaarad ay taayiradu bixi waayeen oo meel ay fadhiisatala un weeyaan. Iminka hawadeenu bay wareegaysaa, laakiin qofkii qaadi lahaa ayay ee ay dul fadhiisan lahayd bay raadinaysaa. Marka yani waxay taasi muujinaysaa Somaliland sida ay uga freega tahay xanuunka ee looga celiyey, ee dadweynuhu iyo qolada caafimaadku iyo hay-aduhu iskaga kaashadeen ee ay arrintaa u difaaceen. Ilaahay baa mahadle runtii, Ilaahay baa ka difaacay, laakiin calaamadihii waxaad arkaysaa ka hortega oo wada hirgalay. Waayo haddii kale maalin walba waxaan kusoo toosi lahayn ama maalin walba waxaan arki lahayn iyadoo ay 10 caruurii dhakhtarka Boorama jiifaan ama wadaada loo geynayo, la dabiibayo, ama yani dhaqan. Imika waad arkaysaa generationka 10kii sano u dambeeyey lagama yaabo inaad aragtaan dadweynuhu inay arkaan ama ay qof ilmo yar oo lugiya gacan beelay oo 5 sano ka yar arki maysid, marnaba arki maysid, kuma arkaysid Somaliland, ku arki maysid, way yarta. Hadday waa mid iyo labo qarsoon oo dee xanuun kale ku dhacay baa laga yaaba, laakiin xanuunka boolyada la yidhahdo weli free baan ka nahay. Waxaan ku dadaalaynaa in weliba free kasii ahaano haddii Ilaha yidhaahdo bilaha soo socda. Waa laga yaabaa certificationkii in layna siiyo bisha June, May, in la yidhaahdo waxaasi bahashaasi waa laga nabad galay iyo bahashaasi way jirtaa. Waxaan sugaynaa bisha June haddii alla.
Runtii dadweynaha ku nool gobolka Awdal iyo Salalba waxaan ku waaninayaa kii ay bilaabmi doonaan xanuunkii booliyada, dhibcihii tallaalkii baan ka wadaa, 26-ka bishan una ka socon doono 4 cisho, in ay hooye iyo waalidkoo dhani baan idhaahdo ay ku dadaalaan sidii ay carruurtooda ugaga faa'iideyn lahayd fursaddaasi qaaligaa runtii, oo ay u keeni lahaayeen goobaha ay marayaan amase guryahaba way wada marayaan, gebi guri guriba u gali doonaan, in aanan qofkii shaqaalaha caafimaadka ee hawshaa idin hayay lagu dhibin, ama albaab ha noqoto ama waxaan soo noqnoqonaya waa maxay, kelmado nacam waktigii ridaya, inay bulshadu iska ilaaliso oo ilmihii ka yaraa 5ta sannadood labadaa dhibcood ay u sahasho sidii loo siin lahaa. Labadaa dhibcoodoo runtii dhibaato weyn oo ilamaa iyo dhinac bakti keeni kara ka hor joogsanaya. Soo noqnoqoshada uu soo noqnoqonayo xanuunkan dabaysha tallaalkiisuna wax kale maahine waa in la xoojiyo difaacii jirka, si berri ka maalin haddii fayrastaasi keenaysay ay soo gasho dhulkeenna, qofkii awood u heli karo inuu iskaga difaaco xanuunkaasi ama aanu kuba dhicinbaba. Xanuunkan dabaysha wakhtiyadii hore dee laguma arki jirin Somaliland, Laakiinse muddooyinkan dambe oo sanadkii dhammaaday oo kale waa kii cases lagu sheegay dhinaca Laascaanood. Soomaaliyana aad bay u badnayd. Markii u dambaysay 100 iyo dhowr iyo 70 bay maraysay runtii. Markaa inta gobolka kula jaarka ama waddanka kula jaarka ama ay ku jira xanuunkaas, dadkiina ay isku dhex soconayaan, oo masalan ka maanta Hargeysa joogay berri tooliyo Xamar joogay, Boorama maanta joogay uu berri tooliyo joogayo Etoobiya, waa xanuun laga gudbin karo waddan ilaa waddan, oo fayraskii lafteedii ayaabaa la qaadayaa meel kale la geenaya, imported ku noqonaysa. Marka si dhibaatadaa badan aan uga badbaadno, hadduu Eebbe idankii ay noqoto, in bulshadu ay ku tala gasho 4taa cisho sidii ilmaha shanta ka yar loo siin lahaa ayaan ku boorinayaa dhammaanba dadweynaha ku nool gobollada Awdal iyo Salelba. Wax Awdal iyo Saleluna maahine, anuu afka Awdal iyo Salelun baan ku hadlaya, waa ilaa Somaliland oo dhan weeyaan moogtahay runtii. Markaa bulshadu ha u diyaargarowdo. Wasalaamu calaykum.
Arrintan maanta halkan iskugu nimidnay xafiiska iskuduwaha caafimaadka waxa weeyaan arrin muhiima oo ah yaana in caafimaadka bulshada, khaas ahaan caruurteenna oo ah yaana ubaxii maaragtay usoo kacay waddanka iyo beerkeennii oo dhulka socsocda, sidii aan maaragtay xanuun ugala dadaali lahayn. Ilanana ma jeclo ilmihiisii oo dhinac baktiisan oo xaafadda u jiifa, ma jeclo. Dhib badanna way ku keenaysaa, kutalana way ku keenaysaa. In haddaba wixii xanuunkaa lagula tacaalayay aan u heegnaa, heegan u ahaanaay waa wax muhiima. Aslan xanuunada Ilahay baa soo dejiyay subxaana wa tacaala, oo qadarka Ilahay bay ka mid yihiin. Haddana nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ilaaha maarata xanuunka soo dejiyay ayaa dawadana soo dejiyay. Marka in lala tacaalo oo xanuunkii Ilaahay keenay dawadii Ilaahay keenay lagula tacaalo waa wax layna faray weeyaan. Oo saasuu rasuulku yihi: "Isdaweeye addoomihii Ilaahayow." Yani xanuun kasta oo aan maarata dhimashada iyo gabow ahaynba daway leeyihiin, maarata aan isdaweeya. Xanuunkan gaar ahaan maanta aan ka hadlayno oo aboolyadana waxa weeyaan xanuunka dee ku gaarka ah carruurta ee dhinaca baktinaya. Runtii ninkii arkayna uu arkay ee maarata carruurtiisa qayb kamid ah kaga dhacay. Ninkii aan aragna dee kuwo kale oo dhibaatada ku dhacday u arkay, aad buu dhib badan yahay. Marka waxa weeyaan xanuunkaas inaan maarataanay ka hortagnaay aad iyo aad bay inoogu tahay daruuri. Maxaa yeelay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam isaga inagu booriyey inaan isdaweyno. Caam ahaanna dawada waxa ugu muhiimsan baa la idhahdaa ka hortagga. Dawada waxa ugu muhiimsan ka hortagga, oo waxaa la idhahdaa alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Yani xanuunka ood marka horeba iska ilaaliso oo wixii hortaga aad samayso ee ku caawinaya waxay ka muhiimsan tahay markuu kugu dhaco daweynteeda dambe. Waxaa ka muhiimsan ka hortagaas. Marka waxaa laga yaaba dadka in badan inay tiraahdo maarataanay maxay tahay soo noqnoqoshadani? Waa run, waa maaragtay wax la isweydiin karo, laakiin sidaa uu dee dhakhtaradba sheegeen ama maarataanay maaragtay mas-uulka xagga boolyada, yaana ku celcelintani waxa weeyaan inaan difaaci jirka la xoogeeyo mar walba, kolkuu hoos u dhacbay la xoogeeyo, si ay maarataanay u noqoto arrintaasi difaac rasmi inuu yeesho ilmuhu. Ilaahay baa wax difaaca. Ummaddeennana waxaan ku boorinaynaa inay maarataanay carruurtooda ka tallaalaan, yani maarata xanuunada tallaalka loo qaato, khaas ahaan boolyadaas. Alxamdulilah, mar haddii jadeecadii iyo waxyaabihii kale oo dhan ay mar qura la bixinayo oo iyadu sidaa ku tirta, lakiin boolyadani dee dhibcahani waxba ma dhimayaan, waa laba dhibcood oo qofka yar la liqsiinayo, xumadna ma yeelanayso. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inay dadku niyad furan kusoo dhaweeyaan. Wabillahi tawfiiq.
Waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan sidii ciyaalkeena caafimaadkooda aynu uga hortagi lahayn. Waxaanu ka hadlaynaa waxa weeyaan xanuunkan boolyada oo la bixinayo tallaalkiisii si ka hortag ahaan loo siiyo. Waxaana ku boorinayaa anu kolley inkastoon hooyo ahay oo hooyadu dhibka badan ku dhacdo, Xagga hooyadaanoo ka hadlaya, hooyo kasta waxaan ugu wacyigelin lahaa inay ilmaheeda talaalkaa la wareegayo ee gurigeeda dhexdiisa loogu keenayo inay siiso caruurteeda, sababtoo ah haddii ilmaheeda maanta xanuunkaasi ku dhaco isagoo xanuunkaasi dawo lahayn, kahortag mooyaane, iyada ayay dhibtii kusoo noqonaysaa. Tii haynaysay, tii usoo jeedaysay, tii saxarada geyn lahayd, tii dhibkiisao dhan ay ku dhacaysay waa iyada. Hadduu ilmaheedaasi lugiga gacan ka naafoobo, dee dhibkii o dhan iyada socotaa, ilmihiis ma maamuli karo. Ilmihii ka ordayay, ka ciyaarayay, iyadaba dib ugu soo noqonaya. Marka waxaan hooyinka u sheegayaa inay dhibkaasi si ayna ugu dhicin ilmaheeda ay ka hortag u samayso. Labadaa dhibcood ee aqalkeeda dhexdiisa loogu keenayo ee haadiyo habeen loola wareegayo inay ka faa'iidaysato jaaniskaas ayaan u rajeynaya. Sida lasoo sheegay ama dhakhaatiirteenu soo sheegtay ama culimadeenu soo sheegtayna waa idinkaa maqlayay, waxa weeyaan wax kasta waxay u baahan yihiin ka hortag. Haddii cudur yimaado oo cudurrada qaarkood waxa weeyaan ma laha ka dabatag, ka hortag mooyaane. Talaalkan marka aan wadno ee dabayshuna ka hortag buu leeyahay, ma laha ka dabatag. Marka inay dadku dareemaan inuu cudurkani dawo lahayn laakiin uu ka hortag leeyahay, oo hooyo kasta ay qaadato ilmaheeda ay u siiso talaalka, inay ka hortagaan u siiso u qaataan. Marka saasaan bulshada Somaliland oo dhan ugu sheegayaa iyo gobolka Awdal iyo Salal.
Shayga maxaan idhahay waxa weeyaan dee xanuunka Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi kulli daa'in lahu dawaa, kama qaala sal Allahu alay wasalam. Xanuun kastaba dawo ayuu leeyahay buri Nebigu caleyh isalaatu wasalaam. Laakiin qaarna waad fahmaysaan oo waad garanaysaan, qaarna waxaa laga yaaba inaydaan fahmin. Hadda aidiskaa la leeyahay dawo lama helin, waynaan fahmin inu dawadiisa way taallo, laakiin weli maynaan gaarin. Laakiin wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun, Ilahay ka idin abuuray waa idinku waxaad shaqayn doontaa, waxaad qaban doontaanba heer baa kolba la maraya. Marka waxa weeyaan, baaraka Allahu fiikum, caruurteenna laleeyahay hala tallaalo oo dhakhaatiirtu inoo soo jeedinayaan. Maxaan idhahay waxa weye caafimaadku waa shay qaaliya, sidiisaba caafimaadku waa qaali. Marka idinka arkayo maalin kasta dhakhaatiirta dee queue baan ku jirnaa, ama adigu teg ama carruurta gee ama islaanta gee ama waxa weeyaan queue. Waliba maxaan idhahay Doctor Jaamac Xadi aad lamaba helaba tikirkiisa intaa queue lagu jira. Marka waxa weeyaan kol haddaan sidaa dee ugu yaacano bilaashkiina qaata laleeyahay. Marka waxa weyan waa inaan awlaadeena, sidaa dhakhaatiirta iyo sheekh way noo soo tilmaamay, waa inaan carruurteennii tallaalno, han qaadano carruurteennii, han siino. Innakaa maanta carruurtii mas-uulka ah. Haddaan xanuun ku eegnana Ilaahay wayna weydiinaya subxaanahu wa tacaala. Marka aan ka faa'iidaysano intaas ma odhan laha wabillahi.